Berbera. Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa muddooyinka ugu dambeeyey cabasho ballaadhan ka muujinaya warshada leydhka magaalada Berbera, waxayna ku dhaliilayeen warshada leydhka magaalada Berbera in leydhku bakbaktiyo. Waxayna maanta u kuurgaleen cabashada dadweynaha ay ka qabaan leydhka, waxayna dadka reer Berbera aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayeen leydhka, iyagoo ku kala qaybsamay cabashooyinka warshada leydhka Berbera, halka qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera ay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo gaadho maamulka warshada leydhka Berbera, waxna uu ka qabto, halka qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berberana ay sheegeen maanta inuu yahay leydhku waa maalimihii ugu fiicnaa Somaliland intay jirtay, magaaladan Berberana uu yahay leydhka ugu jabanay Somaliland ay hesho, iyagoo aragtiyada kala duwan kala dhiibanayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan maanta halkan kaga cabanaynaa warshadda leydhka magaalada Berbera, taas oo aanu kaga cabanayno maamul xumada haysata ee baahsan annagoo reer Berbera ah. Sababahaan uga cabanayna kow waxaa ka ah googo'a laydhkii, iyadoo xagaa ah oo kulayl ah oo 40 digrii ah ayuu laydhku saacad kaa maqnaanaya, 40 daqiiqo kaa maqnaanaya, laydhkanoo googo'aya ayaannu ka cabanaynaa.
Marka waxaa weeye, waxaan odhan lahaa anugu Jaamac ahaan, maanta waxaynu maraynaa meel fiican baynu maraynaa. Caqliga saliimkaana uu og yahay maanta leerka halku marayo waa 0.3, waxaana laga soo dejiyey 0.9. Waxaan leeyahay warshadda leerhka way ku mahadsan yihiin.
Sababtan ugu weyne looga baqanayo leerhka ee looga hadli kari waayey, markii hore waxaa bixi jiray ishiinkunbaa bixi jiray, laakiin waxaa la yidhi solar baa lagu soo kordhiyey, lacag fara badan lasoo siiyey. Solartii dhib bay u tartay dadkii oo maalintii ayay baxdaa, maalintii ha baxdee waxay ka dhigtay marwaxadihii iyo eesiyadii iyo dadkii isticmaalayay waqtigii yaree la haystay daciif bay ka dhigtay. Marwaxaddu maalintii waxaad muddaa inay hal wan ku dhaqaaqayso, halka habeenkii markaa mishiinka la shiday uu caadi noqonayo. Kuleelka ugu badanna maalintii buu jiraa. Haddii aan leerhka la jebinaynin, haatan mishiinka horea lagu celiya.
Tada iyo magaaladii Berbera maanta dub la hadhay, waayo waliba solartii saas, solartii dowladda lagu siiyey, solartii dowladda na siisay ayay waxaan kunagu maamulayaan. Maalin solarku baktiyaya, dad waxaan ku jilicsan, dad waxaan ku xanuunsanaya, dad waxaan ku aad waxaan ku u danyar ayuu leerkii ka cabanaya maanta. Taasna waa ayaan daro. Waxaan baaq u dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu waxaan ku gacan bir naga qabto nimankaa dhig milatadaaye magaaladii Berbera leerkeeda maanta la hadhay.
Magaalada Berbera maalmahan waxaa ku soo badanaya hadalhaynta la warshadda leydhka. Maanta warshadda leydhku waxay maraysaa halkii ugu fiicnayd, hadday tahay qiimo dhimis iyo haddii ay tahay leydhka magaalada. Leydhka magaaladu maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxay leenahay Berber leydhkeedii way haysataa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu naga soo gaadho warshadda leydhka, siib ahaan nimankan privatka ee haysta warshadda leydhka. Markaa Berberi waxa weeye magaalada cimiladeedu aan saamaxan in leydhku mar hal saacad maqnoodo.
Socotaa warshadda laydhku Berberi in wax laga qabtay u baahan tahay, in ama wax laga bedelo ama kootada cidda loogu xidho laga daayo, warshado kale la keeno ayay u baahan tahay. Annaga reerahaygu way degan yihiin. Ninka lacag haysta ee reerkiisii xagaa saaray lama midhin. Annagu reerahaygu way degan yihiin, laylaan baan ka.
Laydhkuna wuu inoo jabay. Halkii ay nimankani ka soo qaadeen waanu garanaynaa, $1 baa laga soo qaaday, maantana 0.3 buu maraya. Marka wax wanaagsan baa inoo socda oo dee Somaliland oo dhan baa hore u socota. Horsocodkaas buu laydhkuna ka mid yahay. Guud ahaan adduunka oo dhan wixii da Ilaahay sameeyey mooye, wax kaloo perfect iyo 100%na ma jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadkuna ha samraan, shirkadduna ha dadaasho.
Geliya noqotay. Marka dhalinta Berbere anigu waxaan fari lahaa, shirkadda leydhka ee Berbere isbedeli mayso ilaa ay hesho competition lala galo oo shirkado kale loo galo. Madaxda iyo gobol, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaan anigu fari lahaa in la sameeyo shirkado kale oo madax bannaan oo la furo competition ah, in la furo competition shirkadda leydhku ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah odayaashii Berbera, waxaan inii sheegaynaa dadkiina Facebook iyo meheradaha iyo waxaasoo ka soo hadlayow, kaalayo ila xor baynahay, cid qori naguma haysee, bal dareenkiina ka hadlo. Balleen la'aantan dee qaar xitaa seexanaya jira markay go'do dhididka iska tiraaya.
In warshadda leerhka ee magaalada Berberana laga qabto oo cid aan u cabanno iyo meel lagaga cawdo naloogu sameeyo. Waxa weeyaan temperatureka magaalada 48 buu gaadhaa mararka qaar. Waxa weeyaan meel aanu kaga cabanno 12-ka duurnimo uu nagu baktiyaayo, de meel aanu kaga cabanno ma le.
Markaa waxaan leenahay warshada leerka cabasha ayaan ka qabanaa. Dowladduna dhowr jeer baan hadalnay, waxba naga odhan weyday, jawaabna way naga sii weydey. Amba inaan anu dagaal warshada leerka intaan qoryo qaadanaan hor istaagno Oo wixii aan samayn karna aan sameyno, amba ina cabashadeeda la gudbiyo oo wax laga qabto ayaan jeclaysnay, maadaama aan dhalinyarta reer Berbera ku nool nool.
Dadka Berbera ku dhaqannahay waxaanu ka cabanaynaa leydhka. Waxaan leenahay xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta warshadda leydhka magaalada Berbera oo la xidhiidhnay inaan cabashada dadweynaha inaan wax ka weydiino ayaa inoo suuragelay maamulkaasi inaan la kulanno. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku.